Dhegsadeen. Xataa waxay ka tageen Indiya, waxay aadeen Talyaaniga, waxay aadeen meelo badan ay soo mareen, filimaan ay ku sameeyeen. Amitabh markii sheekadaas uu arkay wuu qarxay. Marka gabadhii markay ogaatay Amita in sheekadan uu wato oo dabagal uu soo diray maser awgiisa waay, marar badanaa lasoo weeraray. Waxay ogaatay Amita in ay gacan saar uu la leeyahay burcadda. Way caddaysay cod. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskayga Soomaali weyn, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer, caafimaad iyo weliba cibaado suuban Allahna wada siiya dhammaantayna, insha Allahu tacaala. Gafkeena iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiinan. Halaysku duceeyo asxaabta, adduunya gabagabay maruusaya. Waa tahay asxaabay, waa mar kale Macalin JK iyo channelkiinan Sheeka Yar Official. Alaaba aad iga barateen dhankaas Bollywoodka, akhbaaraadka iyo taariikhda inaan idinkaga keeno. Horta in oo Salman Khan iyo Shah Rukh Khan iyo aan ka sheekeyno dadka hadda ha inoo ahaata, laakiin maanta taariikh waxaan rabaa dadka hore iga soo codsadeen, misna taariikh sugan ah in aan usoo gudbiyo atriishada caanka ah oo misna muddo 3 beri meedkeeda yaalay, raashin la'aan iyo korkeeda oo jirdil ka muuqdo, oo taariikhdeeda hadda kaamirooyinka laga dhex helay ayaan rabaa in aan idin soo gudbiyo. Walow ay dheer tahay, waxaan sameynaynaa qeybaha ugu muhiimsan ayaan ka qaadanaya. Waa tahay atriishada caanka ah oo filimaadkeeda laga daba dhacay iska daayee, xataa heer gaartay Indiya oo dhan magac inay u yeesho. Atriishadaas atriisha kale ma aha, waa atriishada lagu magacaabo Parveen Babi. Parveen Babi dad badanaa yaqaaniin oo dadkii hore ee taariikhdan ayaga iga soo codsadeen. Parveen Babi waa atriisha caan ah, misna muddo yar kusoo baxday, Indiya dhan qabatay, jornaal walba kasoo baxayo, bogga ugu horeeya ayada in looga hadlo ayay noqotay. Parveen Babi horta waa gabar yaraanteeda rabtay in ay filin sameynayso, ay samayso. Runtii ayadoo 16 jir ah ayay go'aansatay meel filin lagu sameynayo inay soo daawato, ayada iyo gabdha asxaabteeda ah. Meesha waxaa ka helay nin director weyn ah, RB lagu magacaabaa, waa director filmaadka hore sameynaya. Gabadhan markuu arkay wejigeeda iyo quruxdeeda, wuxuu isku seefgareeyey in qoftan atriisha uu ka dhigo. Isagoo la wareysanayo wuxuu yidhi: "Gabadhaas markaan arkay, anigaa jeclaaday wejigeeda in aan filimku soo daro." Filimka ugu horeeyey lagu soo daray waa filin locally ah oo Maa Beti la dhahayo, oo hooyo iyo gabadheeda. Filinkaasaa lagu baroobay, filinkiya u qarxay. Filin kalaa lagu baroobeeyey oo Chitra la dhahayo, waa u kala kacay. Filin weynaa loo dhiibay oo lagu magacaabo Majbuur, ayada iyo Amita. Filinkii wuu kala kacay, Majbuur lay dhahayey. Waxaa ku soo xigay Deewaar, waxaa ku soo xigay Suhaag, waxaa ku soo xigay Amar Akbar Anthony. Gabadhii waxay noqotay gabar famous ah oo weliba furfuran. Dadka markay magaca yeeshtaan isxerxero amaba dadka iska takooro ma aysan ahayn, sida uu sheegaya directorka. Gabadhaas Parveen Babi waxaa la yiri ayada iyo Amitabh markii Deewaar uu hergelay, xiriirkooda meeshuu ka bilowday. Amitabh qof soo dhaafi ma lehe. Xiriirkooda markuu bilowday yaa lagu yiri saddex filin, afar filin kadib waraysiyaa laga qaaday ayada iyo Amitabhba. Amitabh wuu inkiray marka, waxba ma naga dhexeeyaan uu yiri. Gabadha sidii ku xanaagtay oo jaceyl intaasoo sano soo socday hadda la inkiray, Waxay tiri, aniga qof bini aadan ah ma baryayo. Xiriirkay u jartay, waxay la qabatay actorka caanka ah asagana oo Hollywoodka iyo Bollywoodkaba ku jiro oo ka shaqeeyey, Golden Voice aa la dhahaa actorkaas aan kuu sheego, waa Kabir Bedi. Kabir Bedi iyo gabadhan Parveen Babi way isku dhegsadeen. Xataa waxay ka tageen Indiya, waxay aadeen Talyaaniga, waxay aadeen meelo badan ay soo mareen, filimaan ay ku sameeyeen. Amita markii sheekadaas uu arkay wuu qarxay. Marka gabadhii markay ogaatay Amita in sheekadan uu wato oo dabagal uu soo diray maser awgiisa waay, marar badanaa lasoo weeraray. Waxay ogaatay Amita in ay gacansaar uu la leeyahay burcadda. Way caddaysay, codkeeda ayay ku sheegtay, way caddaysay. Waxay tiri, ninkan Amita la yiraahdo idinka aad aaminsan tihiin waa nin burcad ah, waa nin burcadda la shaqeeyo. Codkeeda ay ayada ku soo dirtay.
और बस वहीं से स्टार्ट हुआ उनका स्टार बनने का सफर। I mean, वो इतनी
Okay, iska dhaaf burcadda keliya, xataa Sanjay Dutt waa naagta ku caddaysay in burcadda gacansaar uu la leeyahay, gurigiisana hub uu ku jiro. Gabadhaas taariikh badan ayay ogeed, waxyaabo badan ayay ogeed oo burcadda ku saabsan, sababtoo ah waa gabarh waxyaabo badan macnaha in lasoo shaqaysay. Dadkan burcadda ka soo goosteen ayaga ayaa wax walba u sheegayeen. Okay, gabadhan waxaa lagu yidhi ugu dambeyntii Amita inuu u dulqaadan waayey Kabir Bedi inay la socoto, walow Kabir Bedi ay iska kala waa kala hareen, break up ayaa la kala qaatay. Amita dad baa u soo diray, gabadhii waa la afduubtay, waa la waayey, Indiya waa laga dhex waayey. Waxaa tabeen daraskii iyo weliba faniskeeda, sida loo raadinayo waa la waayey. Amita wuxuu u afduubtay gabadhaas in sheekadiisa ay la socotay, xataa in uu burcad yahay. Parveen Baby waa la afduubtay. Waxay tiri, waxay afduubteen Amita dadkiisa uu ii soo diray, xataa chip ayay meelahan iga geliyeen sida codkeyga asaga uu u dhegeysto. Gabadhii meeshii way ka soo baxsatay. Filimaana u saxiixnay ayada iyo Amita in ay sameeyaan. Gabadhii meeshii markay ka soo baxsatay, Daniya wuxuu iska soo dhigay nin kalgaceel u qabo oo jecel daacad u qabo. Waxay tiri, Daniba naftirkiisa sheekadan Amita u soo degay in aniga lay sharqoolo. Dani jecel ma u iisan qabin. Amita iyo Dani saaxiib isku ruux waaye tiri. Dani waxaan u malaynayaa qof daacad ah, qof aan la shaqeeyo, qof aan ixtiraamo. Intaba jaceylkii waa ka yeelay. Wuxuu galay jaceylkiisa oo dhanba inuu idho, Amita maxaa ku diiday? Hebel maxaa u raacday? Hebel maxaa kansiraaday? Ilaan jibaa igu jira, aniga ma ogii tiri. Markaas kadib aan ogaana hadalkayga waktigaas waaya markii afdugtay liigeliitay. Dani waa isfahmi weyniyay tiri, su'aalaha badan iga daa markaan dhahay wuu iga tegay, waa xanuunsaday yiri. Waxaa lay geeyey cisbitaal. Gabar uu adeerkayga dhalay aaba iga shakisay meeshaas wax yar bararsan, way iga fiirsay, jibaa kugu jiray tiri. Askaraa loo wacay, askartiyaa loo wacay, lagama qalin. Gabadhan inuu chip ku jiraan dareemahay tiri, in laga bixiyaa la rabaa chipkaa, qofka geliya in la ogaadaa la rabaa. Sheekada yaan kugu dheeranin. Gabadhii chipka waa laga bixiyey, waa laga bixiyey. Waa baarinahaydeen meesha iyo dadka. Gabadha waxay tiri, baaris kale looma baahno, aniga waxaan ka shaki qabaa Amita dadkiisa markii ay afduubteen in ay idileen, sababtoo ah waa lay suuxiyey, suuxsaa laygu dilay. Okay, Amita dacwo maxaa ka taalay? In uu burcadda la shaqaynayo. Gabadhan ay sheegtay in gabadhan dadkii afduubteen la waayey, laakiin ayada ay tiri macnaha dadkii markii ay wadanaayeen oo magaca Amita ku dhawaaqayeen. Saddex dembi waa. Waxay tiri, waxaan umalaynayaa in wax laga qabanayo. Cadaawadii la iisii badatay maanay tiri, Waxa layga qabtay Amita dhankiisa iyo Sanjay Dutt iyo Dani intaba male. Gabadhii shoogay qaaday. Marka filimaadkii Amita ay la samaynaysa way la samaynaysaa, laakiin Amita ay iska ilaalinaysay. Mahesh Bhatt aa gabadhii gacanta ku dhigay, maskaxda u dejiyey, ilan filimaadka badan isaga ayaa lahaa. Waxaa la soo dejiyey marka Amita wuxuu soo dejiyey Mahesh Bhatt iyo Parveen Baby way isjecel yihiin. Qolkeeda mar walba ugu tagaa, asagana wuxuu ugu tagaa director waa gabadhan danuu ka leeyahay filimka uu wado ay u dhamayso, shaqaa ka dhaxayso. Amita maseer maehe kala goos. Adiga naagaa qabtaa, maxaa kuu geeyi qoftaan? Adigay gacantaada ku jirtay, adigaa gacanta ka bixiyey, maxaa ka maseere? Gabadhii Amita telefono u diraaha lagu yiri, hanjabaad. Gabadhii way sheegtay, gabadhii way sheegtay. Ninkuu yimaadaba Amita ay umalaynaysaa, waxay leedahay: "War iga tag." Raashin haddii loo keenaa lagu dhahay, waxay ku leedahay: "Kow qofka keeni asaga hadamiye." Waxaan ka shaki qabaa Amita inuusan igu daray, inuu igu soo darayba. Gabadhii marka filimaadkii markii ay dhammaysay, horumarkeeda horumar uu sii gaaray, waxay noqotay qof shoogsan. Filimaan waa loo keeni waaya, qofkay aragtaba Amita ay umalaynay, Daniyay umalaynay, waxay umalaynay. Alultima gabadha waxaa lagu yiri waxay ku dhimatay raashin la'aan, ayadoo wax walba haysata. Markii hore way kici jirtay, ayadaa karsan jirtay waxeeda, ayadaa cuni jirtay. Waswaaskii hadduu kaa bata dhibaato waa. Parveen Baby waxay u dhimatay marka waswaas iyo shoog ay ka qabto ninkan Amita la yiraahdo iyo weliba Dani. Sanjay Dutt iska dhaafa. Waxay tiri Sanjay Dutt wuxuu yidhi waxaa caddaysay aniga qaboobi kulalba iguma hayaan. Waxyaabo badan ayay ka shiftay, laakiin Sanjay Dutt meelba uma soconin, uma soconin. Laakiin dadka daba dhigteen oo ilaa iyo heer dhimashadeeda sabab u lahaa, guriga inay isu soo xirta 3 maalmood raashin la'aan inay u dhimatay gabadhaas, waa Amita iyo Dani. Caddeemo fara badanay qortay. Marka qofka markuu keligiisa yahay horta oo guri keligiisa degan yahay, hadduu caddeemo qoro xataa meeshuu dhigi lama oga. Indiina waxay ku xun tahay qofka markuu keligiisa degan yahay, hadduu dhinto qolkaas waxaa imaanayaan ayada ciddeeda, wixii u yaalla oo keliyay qaadanayaan. Caddeymahaas hadda waxaa laga helay bugaagteeda ayada, waxna waa qoraal, waxna waa kaamiro. Okay, markii ayada ay nooleed Amita iyo Dani wax laga qaban waayo oo ay caddaysay, codkeeda ay ku caddaysay, weliba ay dowladda u dirtay inuu Amita gacansaar burcadda la leeyahay oo burcad weyn yahay, Amita qalqalaa galay runtii. Wuxuu bilaabay in uu dad u diro haddana waraaqooyinka aan isku diri jirnay iyo waxyaabaha xasuusta aan u siiyey iyo si loogu soo qaado. Naagtii way baktisay. Dadka haayaan sidee loogu tegaa marka oo loo leeyahay alaabtaasaan rabnaa inaan baarno? Xataa waxaa laga shakinayaa qolka alaabteeda ku jiray iyo jiifkeeda iyo xasuusteeda oo keliya ayaa la gubay. Waa la gubay, damba soo noqday. Eshraa marka xasuustaas yaan laga daba tegin, caddeemahaas yaan laga daba tegin. Xasuusya qaar waa laga hayaa. Amita iyo Dani waa dilaa horta. Gabadha jirkeeda xataa jugaa ka muuqday. Marka hadda wixii oo dhan ay isla soo baxeen, aan aragna marka Big B wixii laga qaadi karo iyo Dani weli way nool yihiin, ma baktinin. Gabadhaas ayagay sababsanaysaa. Parveen Baby saasay kugu daysay. Jawaani jaaniman hasiina dilruba waa tagtay. Okay, asxaabta, taariikhdaas idinka ayaa leedeen dadkii hore. Taariikh walbo waa soo gudbi doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.